Maxaad ugu gacan qaadaysaa gabadha?
Maxaa ku qaldana banaagta aniga iga amar qaadana rabta inay iska baxdo? Allah rabaaye manoolin.
Hadday adiga war kaa maqli weyse, aniga maxaad iigu sheegi weyse in aniga war iga maqashaa la macquul ah?
Oo adigu maxaa tahay? Anaa guriga waxaan ku idhi hooyo ka ahaa ee maamulayay.
Dee aniga inay maqli kartaa laga yaabaa.
Ma shaqaalahan adigu dhaha kaali ka waxee?
Maya, waxa weeye qofka hadduu qof ku amar diido, qofka kale inuu maqlaa macquul ah. Bini aadamku waa sidaa, bini aadamku waa la dhexdhexaadiyaa. Adiga ma ahan qofkan addoon aad soo iibsatay ma aha Sagal, umana gacan qaadi kartid. Waa qalad waxaa ku dhaqmaysa.
Maanaa ilaada uma gacan qaadi kartid? Saana ugu gacan qaaday naagta sotaan gelinka horena dili jiray, gelinka dambena uleyn jiray.
Way isku soo dhammaatay ushii haddaad uleyn jirtay iyo hadda ma uleyn doontid mar dambe.
Oo sabab waana u uleynay sabab?
Waa bini aadan.
Oo maxaa kaa gala bini aadamnimadeeda?
Idhegayso.
Walaashay baad lahayd ka saar guriga oon ka bixiyey, oo waxaan quri sidii yaanyuurta shalay toole aan soo tuuray, shalay toole inta baabuur ku ritay aan waxaan u malaynaya xale eeyihii inay cuneen. Markaasaa maantana aniga lay dilayaa miya?
Walaasha ayadaa qaldaneed. Gabadhan waa gabar maskiin ah, guriga noo joogta, nala shaqaysa, na caawisa, kumana tuban kartid xuquuqdeeda.
Ama anaa dhiman maanta ama gurigan qof ku jiraa inuusan jirin. Adiga xataa hadduu ku dhibaasid iskaga bax. Intaasaa shafka kugu taxabadka ku garaacay, ninkayga walaalkay kula qof kasta saa maanta naag shaqaala horteeda dhirbaxshay kula dhufanaysa alla tala.
Gurigan qofkaa aniga rabaa baxaya, qofkaan raban wuu joogayaa.
Ya.
Qofkaan rabaa ka saaraya, qofkaan raban wuu joogayaa baan ku yidhi. Dhagahaaga fur. Waxyaabaha qaar aad ku dhaqmaysidna waa qalad. Gurigaan aniga ninkii guriga soo meyi, soo anigu ninkaagi miyi, soo gurigaa mas-uulka miyi adiga iyo waxa ku noolba.
Asad, maxaad la karkaraysaa?
Idhagayso, guriga waxa ku nool iyo adigaba anaa idinka mas-uul ah. Qof aad ka saari kartidna male amar la-aanteyda. Wax aanan ogeynna gurigan kama dhici karo.
Ya.
Been baad baratay.
Maanaa leedahay?
Adaan ku leeyahay.
Asad, ma aniga xaaskaaga?
Hanaga xanaajinin de, hanaga xanaajin. Xaasku waa inay ninkeeda adeecdaa. Maxay tahay xaaskaa na hor ordaysa annaga? Xaaska orodka badan oo horteenna cararaysa maxay tahay? Qalad weeye. Gurigan qofkaa aniga rabaa joogaya, qofkaan rabinna wuu ka baxayaa baan ku.
Oo aniga xataa waa baxaya?
Kii edab daran.
Aniga xataa waa baxaya?
Haddaad edab darootid.
Ma anigaa edab daroonay?
Hanaga xanaajinin annaga.
Ma aniga isaga lahaa?
Hanaga xanaajinin. Sagal bini aadan weeye, Sagal waa bini aadan. Teeda kale inaan waxaa dhaho adaa iga keenaya. Aniga dhib ma rabo, dhibkaaga ma jecli, inaad dadka dulmisana ma jecli, in lagu dulmiyana ma jecli. Gabadhaa maskiinta ah ee dhiban, ayaduba dhibka haysto, inaad dhibkeeda dhib kale ugu sii dartid kaama ogolaanaya aniga.
Anaa og dhaawacay gaaray. Ha ii soo dhawaanin, ma ii soo dhawaan kartid, ma ii soo dhawaan kartid. Khaayin baana tahay. Bilaayaa kugu dhacday, Ilaaha kaa farshay, imaanka lagaa qaaday. Bilaadan rabatiid alla Ilaahay waa la saylaco, waa la falafalaya. Bas ima dhigi kartid waryaa, iga siko ku dhahay, iga siko.
Maxaad gacan qaadaysaa?
Isaga hadday qaldanta xataa waa baxaysa, soo maahan? Soo maahan sidaas?
Waxaa ballan ah, been baad oonaysaa inaad run barooratid. Gurigaana amarkaygaa ka soconaya, walaashaana eeyahaa cunaya, walaalkaana bisadahaa cunaya.
Alla Ilaahayow. Wala ma nooli. Allah aniga. Alla talaayo talaayo. Alla maanta waxaas liiqo.
Bisinka. Maxaa ku daaray, Sagalay? Ma ciyaaraysaa mise runa oonaysaa?
Anaa naagta layga hor dhirbaaxayo, naag shaqaale aniga layga hor waadilaya.
Caadigu hadal, yaa ku dharbaaxay? Yaa ku dharbaaxay?
Asad inuu gacan ii qaado oo waxaan ku yidhaahday wiidhaa guriga adaa ka baxay. Waxaa sadabtara soo.
Goormee waxaas dhan dhaceen? Asad maa maanta adig gacan kugu qaaday? Ma anaa garanin. Goormee ogaa? Goormee ogaa inuu naagta Asad si u difaacayo? Naagta darteeda gacanta soo kuguma qaadin.
Naagta waa naagta.
Naag kale maa joogto gurigan? Yaa dhegeyso, Asad naagta maalin kastoo saas u difaacaa, ma fahantay? Waaba shaqadii shaqaa naagtaas. Ani haddaa la hadla saas ii hor istaagaa. Hadda ka hor maa kuu sheegay?
Naagta shaqaalu kaa hor istaaga.
Naag shaqaalaha wax looma dirsan karo. Shalay shaqada waa qaladee, maanta sax lama dhihi karo. Maxay ahayd subaxiyaa ku dhahay markaa baxdid aa shaqaa u carartaaye, si nidaam oo naxariis leh aa quraacda afka laiskugu gelgeliyaa, jaceylka, naxariista.
Maxaa ku hadashay?
Mar Xamdiya afka u gelinayso.
Oo Xamdi sootaan soo tuuranaya.
Sheeko hore kaaga sheekeynaysaa. Ani Asad maay maxaa sii qayl?
Sheekada hore maxaad iigugu dari weysay inay ku jirto naagta?
Mii dhegaysataa hadda? Mar afka Xamdiyaa u gelinayso, mar Asadaa u gelinaayo. Jaceylka hadda Xamdi sootaa tuuriyeyne, Amalaa soo harta soo maa labadan subax hadda lasoo dhaafay. Amal iyo Asad jaceylka adduunka. Mar kastana ani Amal waxaa isku haysanaa, Asad wax niiga dhex ii sheeg weyna ii diidaa. Markaa warkaas u gala, war kale ii gashaa. Teela kale matagana maalmaha wuu badan yahay, ogow. Habeenkii waqtiga dambe aaday uma tagtaa. War Sagal, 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 Sagal!
Iga tabaxad, allaha allaha tuya, iga tabaxad.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Mar rabo.
Gurigaaga managa u tagay?
Waa ka tagay.
Gurigaaga managa u tagaysaa?
Tagaya.
Ee jaanisaa siisee, jaanisaa siisee. Dhegeyso, ani fiiri.
Erayadu igu dhac.
Dhegeyso.
Erayadu igu dhac. Alla wadnaha, alla wadnaha, alla ma noole.
Barasharka isridane, warkayga dhegeyso.
Alla telefonka, alla taday waa, alla taday, alla taday, alla taday.
Dhegeyso.
Alla ma noole, alla ma noole.
Yaa Rabbi, Sagal, dhegeyso, Sagal, dhegeyso, dhegeyso, caadi iska dhig.
Waa baxaya.
Gurigaaga managa u tagaysaa?
Wuxuu dhahay waa la wada siman yahay. Eraygaas ka waran see laga
Sagal, dhegeyso.
Alla aniga jacayla intaa soo leekaysiiyey. Alla ani waa khasaaray.
Sagal, dhegeyso, xabad waxba gaariga ha kusoo cararin.
Waa baxa.
Gaari wax kuuma soo kordhinayo. Haddaa baxdidna gurigii, hantidii.
Gaariga inta Qaato oo fayfka geliya ama waxaan ku dhahay darbiga isku dhigaya.
Yaa kaaga daran naftaada weyne. Ninkii naagtii usoo haray, naagta qaliirtii oo ninka usoo haray, allahaaga gaariyaasha iyo laamiyada kaaga celcelina. Teeda kale, gurigaaga, hantidaada, ninkaaga oo labada indhood ah ka jeceshahay, caawa Asad maa go-aansatay inaad ka tagtid erey yar oo naag horteeda kaa dhahay?
Fiiri, warqadii dhan wuu iga saxiixday.
Sagal, caafimaad ma qabtaa?
Wallaahi wuu iga saxiixday wax kasta wuu iga
Sagal, caafimaad ma qabtaa, Sagal?
Alla wax kasta wuu iga saxiixday. Alla ma nooliyay. Iqabona, iqabo, waa wareer, waa wareer, waa wareer, waa wareer.
Gaariga furihiisa ah, gaariga furihiisa ah.
Wala waxaa wata.
Gaariga furihiisa ah. Maxaa soo orday marka? Maxaa soo carartay? Soo guriga kugu celiyay xaaladaha caafimaad.
Waa waasha, ani waa waasha, waa waalanaya, ani waa waasha, dharka iga fur, waa waalanaya ani.
Warsug, warsug.
Ma rabi, waxbaa yaali.
Alla sayli.
Waa waashi, dadka u sheeg, waa waashi. Ma rabo. Dariskiisa.
Sabax, guriga aadayna, guriga aadayna. Soo bax, dhakhtarkaaga kugu waca, dhakhtarkaaga kugu waca. Sabax.
Wuu aroosay, wuu guursaday soo Naagta wuu qabaa la baay.
Allah, mar kale soo bax. Soo bax, adaa isku keenta hantidaada markaa saxiixaysiiya. Soo bax, dhakhtarkaaga kugu waca. Waa malaynaya inaan saan
Iguma qaylin kartid aniga Amaal. Ilma aad dhashayna maahi. Maxaa kaa qaldan? Maalin walba buuq iyo qaylo, guriga kugulama hadli karo. Ha igu noqonin mukulaal miciye libaax yeelatay.
Adaa mukulaal miciye libax yeelata ah, Asad. An hadda maxaa igu qaylinaysaa? Teeda kale naagtaada way qaldantaa, qaladkaada ma u sheegi kartid. Mideeda kale maxaa uga cabsanaysaa?
Dhegayso, cid aan ka cabsaday male aniga. Hadda kadibna gurigan waad u siman tihiin adigii Sagal.
Asad, waa ka cabsanaysaa. Ani been ha ii sheegin. Waxyaabaha igubaayo oo dhibaatada igu keenayana waxaasaa ka mid ah.
Ma haddaan ka cabsanayo aniga, haddaan ka baqaayo, ma siduu arkay baan hortaada ugu garaaci lahaa?
Ani waxbaa ii jirin, waxaa garaacda ma lahan. Yaa Asad, dhegeyso. Ani Asad noloshaan noocaan ma doonayo inaan ku jiro. Waxaana ka mid ah inaan u doonayo inaan noloshan kusii jiro ma doonayaan ku dhehe. Ma ila tagaysaa mise gurigaana isku dhejinaysaa iyo Sagal ma haysanaysaa?
Dhegeysa Amaan, meel aad aadi kartid ma laha. Ilmahayga yarkaa oo calooshaada ku jirana meel aad geyn kartid bataatanba male.
Ilmahaaga wixii madaxa looga dhufanayay kabta ahayd adoo hortaagan.
Kab iska daayay, mar dambe qof xataa il xun ku eegi karta malaha ilmahayga. Ee dhegeyso, meel aad aadi kartidna malahan. Na bixi, isbitaalka aad sheegaysaa ku geeyo, check up ha lagugu soo sameeyo.
Awal daba keligaa bixi jira, hadda maxaa iga daba doonay?
Amaali, dhegeyso, maalin walba iyo xilli walba.
Asad, Keligaa bixi jiraa ku dhehe, darawalkaan i wadaayo balta maan raaci jirto, maxaa iskaga ka dhegaysa?
I dhegeysa Amaali, aniga madax galan uma baahni, madaxa inaa iga geshidna uma baahni. Waxa aan ku dhaho baa soconaya.
Okay Asad, masleeyaa waa isbedeshay.
Isma bedelin ee xaqiiqadaa sida ah. Adigii baa iswaalaya oo taleefanno ku mashquulsan.
Teleefanada ku mashquulsan, Asad?
Muxuu ahaa 200 oo taleefon? Anigu hal taleefon baan kugu ogaayay, midna dhacaya, midna messageka ka soo dhacaya.
Ee mabaliyaan ku dhehe, miya aaminaysid mise aaminaada ma jirto? Okay, kalsooni darro hadday jirto aan kala danaysana, hadda maxaa iskaa qabanaynaa?
Amaal, isku day xabiibi inaa i fahantid. Aniga qof aan adiga kaa jeclahay adduunkaan ma joogo.
Wallaahi Asad, waa isku daya inaan ku fahmo, wallaahi aan ku dhehe, laakiin adaa i fahmaynin. Nolol cariiriya ku jira, ma i dareemoosid.
Okay macaan badan, please and please, waan ku baryayaa, isdeji. Haddeertaana isbitaalka markaan ka imaano meelo qurux badanoo aad ka heshid baan ku geenayaa, ina mari.
Maanta inaa jawi soo qaataa doonaya, ma doonina guriga harka ugu soo laabto.
Waa diyaar, jawi wax walba, farxad soo bax markaan.
Adna waad baxaysaa, adna waad baxaysaa, kananaa iskale. Dhicitaan dhacay hadday nafta iga dhici lahayd waxaad qali lahayd ari. Waa ku fahamsanahay. Aniga mabsii hadli karin, madaxaa la iga hayaa, madaxay wareeraya. Waxaan ku yidhi meel aan jiro iyo meel aan joogo ma aqaan. Waa inay iga baxdaa gabadha. Waxaan ku idhi bisada u eg ee waxaan ku idhi day ee waxaan ku idhi tuugada ah iga saar, adna bax waryaa.
Ma dhamaysato?
War ma dhamaysana, iga baxaa idin dhahay, mise askar baa idinkugu wacaa?
Isdeji. Si sharaf leh baan kugula hadlay, si quman oo qurux badan oo qiimo leh oo qaayo leh baan kugula hadlay.
Maxaad ka wadaa?
Buuqaan iyo qayladaana kuma wanaagsana. Ma ilowda meeshaan meeshii aad ku dhacday inay tahay?
Aa, meesha isku tuurtay.
Hana dhihin meesha isku tuurta, hana dhihinina. Iga bax, wallahi booliiska u wacaa. Ilaahay baan ku dhaartay, si xun fool xumaa ku baxay. Maanaa istuura?
Isdeji.
Maanaa istuura?
Waa hadlaysaa.
Imisu ninka madowga naayaa uu kugula meeraysanay, imisaa lagula dhuumanay ya.
Aamus hadda.
Annaga waa ku naqaan.
Ceeb caleyk.
Fadaraa tahay. Day day 2025 baa nin la iskula dhagayaa, soo maha?
Asad waxay ku hadlaysaa laakiin waa saqajaannimo.
Handhihin annaga waa saqajaan. Iga bixin, ma fariisanayo.
Waayahay, fadhiiso.
Ma fariisanayo.
Haye, fadhiiso.
Ma fariisanayo.
Fadhiiso.
Iga bixin.
Haye, fadhiiso.
War ma fariisanaya ku Iga saar.
Malahan, isdeji. Waayahay, isdeji horta.
Soo baxnaya.
Sagal, fadhiiso.
Ani hayahan jabin, ima jabi kartid ani.
Fadhiisaa ku.
Ima jabi kartid ani. Ma fariisanayo.
Fadhiisay, haye. Fadhiiso.
Waxba hay qujayn. Iga saar naagta.
Haye, fadhiiso.
Naagta iga saar.
Waayahay, fadhiiso horta.